Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo isu gulina wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelkanaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: afhayeenka TPLF ayaa sheegay in TPLF ay magacowday guddi wadaxaajoodka la geli doona dowladda Etoobiya. Suudaan ayaa sheegtay inay go'aansatay in aysan ciidanka ka qaadayn xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Etoobiya. Maraykanka ayaa Etoobiya ugu deeqay 55 milyan si ay wax looga qabto cuno yaraanta soo wajahday dalka. Madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay in ciidamada Soomaalida ee u joogay Eritrea tababarka ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega. Maraykanka oo soo dhoweeyey heshiis cusub ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen. Intaas waa warka madaxiisa, warka Tilmaan TV oo fidsan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa u sheegay warbaahinta ayaa sheegay in jabhadda TPLF ay diyaarisay guddigii wadaxaajoodka la geli lahaa dowladda Etoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo toddobaad ka hor ay xubnihii dhanka dowladda Etoobiya uga qaybgeli lahaa wadahadalladan ay daraasaad ku sameynayaan qaabkii wadahadalka loola geli lahaa jabhadda TPLF, balse waxaa la saadaalin karin sida uu u qabsoomi karo wadahadalkan labada dhinac, iyadoo ilaa iyo haatan ay ku kala duwan yihiin dhinacyada wadahadalka ciddii dhexdhexaadin lahayd wadahadalkooda. Dowladda Etoobiya ayaa ku adkeysanaysa in wadahadalku ay dhexdhexaadiyaan Midowda Africa, halka TPLF na ay rabaan keliya inuu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu garwadan ka noqdo wadahadalka dhex mari doonaa iyaga iyo dowladda Etoobiya. Afhayeenka TPLF ayaa mas-uuliyad darro ku tilmaamay in Midowda Africa loo xilsaaro hanaanka wadaxaajoodka ee Etoobiya iyo TPLF, isagoo intaa ku daray in wadahadal kasta oo la xil saaro madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu noqon doono mid midho dhal ah. Guddiga dhanka dowladda Etoobiya uga qaybgeli doona wadahadalka ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya. Dhanka TPLF weli mayna soo gudbinin magacyada dhanka ka qaybgeli doona wadahadalyada ay la geli doonaan dalka Etoobiya. Wadahadaladan u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo TPLF ayaa muddo la saadaalinayay, laakiin hadda waxay u muuqataa in labada dhinacba ay diyaar u yihiin in wadahadallo ay galaan laguna xaliyo wadahadal colaada ka dhexaysa halkaas. Dagaalka lagu qaaday kililka Tigreega ayaa waxa uu bilowday 4-tii bishii Novembar 2020-kii, waxayna ku dhowdahay 2 sano oo juusta ah bisha Novembar 4-teeda. Dagaalka ciidamada federaalku ay ku qaadeen kililka Tigreega ayaa waxaa barakacay boqolaal kun oo ruux oo ka gudbay xadka, qaxootina iskaga dhiibay dalka Suudaan oo ilaa iyo hadda ku sugan xeryaha qaxootiga. Waxaa kaleeto oo iyagana ku dhintay halkaasi kumanaan ruux oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn tirada saxda ah. Wararka qaar ayaa sheegaya ilaa iyo 50,000 oo ruux in ka badan inay ku dhinteen halka ay wararka qaarna sheegayaan ilaa iyo 100,000 iyo in ka sarreysa inay ku dhinteen dagaaladii ka socday halkaas. Ilaa iyo hadda dowladda Etoobiya mayna ogolaan in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo dagaalo halkaa ka dhacay oo ay baaraan hay-adaha United Nationka ee madaxa bannaan. Sida ay qortay jariiradda Sudan Tribune ayaa waxay sheegtay in hay-adaha amniga oo shiray ay dowladda Suudaan ay sheegtay inay go'aansatay inaysan ciidanka aysan ka qaadin xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Etoobiya, halkaasi oo dagaal xun uu ku dhex maray labada dal, iyadoo markaasi ay Suudaan ku eedeysay in Etoobiya ay haysato dhul Suudaan waa alfashaqa dhulbeereedka oo ay muddo haysteen maleeshiyada Xabashida, halkaasi oo isku dhacyo ay ka dhacaan mar walba. Ciidamada Suudaan ayaa waxaa laga dilay 22, halka ay Suudaanna weerar soo qaaday oo ciidamo badan oo Etoobiyaana ay halkaasi ku laysay. Labada dowladood ayaa wiiga horeeto kulan ay yeesheen waxay isku afgarteen in colaadda lagu dhammeeyo wadahadal, ciidamadana laga qaado xadka ay joogaan, laakiin Suudaan sida ay sheegtay inayna ciidamada ka qaadin halkaas. Suudaan ayaa dhulkeeda qaar haysata, qaarna ka maqan yihiin. Ilaa iyo haddana waxay sheegtay Suudaan inay xadka ay xiri doonto, iyadoo markaasi kontarooleysa jabhadaha iyo ciidamada ka kala gudbaya xadka oo ay markaasi ilaalin doonaan, sida ay sheegeen. Dowladda Maraykanka oo ugu deeqday dalka Etoobiya 55 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo cunayarada soo wajahday dalka. Dowladda Maraykanka ayaa lacagtaasi waxay ku wareejisay USAID oo ay usoo marisay. USAID ayaa lacagtaasi ugu yimid doonta raashin, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kaleeto oo 60 milyan oo dollar siiyey wadanka Imaaraadka dalka Etoobiya, halkaas oo ay ugu soo mariyeen WFP.
Dagaalada ka socda dalka Etoobiya gudihiisa ayaa saameyn ku yeeshay wax soo saarkii beeraha. Waxaa kale oo saameyn weyn ay ku yeelatay Etoobiya dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo qamadi badan oo kasoo bixi jiray oo ay soo dhoofin jirtay Etoobiya ay weyday, taasi oo kaliftay in Etoobiya cunno yaraan ay ka dhacdo, maciishadeeda kor ay u kacdo, sicir barar xunna uu ka jira meel walba dalka Etoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay in ciidamadii loo qaaday Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidanka tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Etoobiya ee u dhexeeyay dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Waa been in ciidamada Soomaaliya ee Eritrea tababarka loo geeyay ay qayb ka qaadeen dagaalkii ka dhacay Tigreega, sida uu sheegay. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kale beeniyey warar soo baxayay. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sidoo kale beeniyey warar soo baxayay muddooyinka dambe oo iyagana sheegay in ciidanka ku maqan dalka Eritrea loo haysto lacago madax furasho ah, isagoo warkaasi ku tilmaamay mid ay wax kama jiraan ah. Ciidanka tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa muddo 2 sano ka badan warkooda lolacaa, waxaana muddadaasi dhacay banaanbaxyo ay dhowr jeer qabanayeen waalidiintii dhashay dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Xukuumaddii horete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho dhalinyaradaasi halkaasi loo geeyay tababarka, iyagoo markaasi ay ahayd arrin sir ah oo u dhexaysay dowladda federaalka iyo Eritrea, isla markaasina waxa uu qirtay in ciidamada halkaasi 5000 ay joogaan markuu xilka ka degayey madaxweynaha waqtigiisu dhamaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhalinyaradaasi warkooda si faahfaahin loo helay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 9-kii bishii Julaay 2020-kii safar ku tegay dalka Eritrea, isagoo ku booqday xeryaha ay ku jiraan kuwaasi oo markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee, hadalka beeninta ee kasoo baxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa imaanaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la dooran ka hor uu dhaliilo adag u soo jeedin jiray xukuumaddii ka horreysay ee Farmaajo, isagoo ku eedeeyey inay iibsadeen dhalinyaradaas aanan meel ay cirib iyo jaa dhigeen aan war laga hayn. Waxaa kaleeto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegi jiray xilligii uu ahaa mucaaradka ama uusan xilka hayninba in dhalinyaradaasi ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigreega, qaar badanna ay halkaa ku dhinteen. Dowladda Maraykanka oo soo dhaweysay heshiiska kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsanaa ganacsiga, la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga guud ee Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa ku boorisay in dowladaha dariska ah ee Geeska Afrika ay ka wada shaqeeyaan si loola dagaalami lahaa argagixisada Al-Shabaab, Daacish, argagixisadaas oo ka howlgala dalka Soomaaliya kana gudubta xadka Kenya, halkaasina qaraxyo ka geysata. Halkaa warkaa kala socda warbaahinta tilmaantiiga dalka markii ugu bogga, fadlan subscribe ku samee YouTube channel saa u noqoto ruuxa ugu horeeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana wiig kasta iyo maalin kasta. Haddaad maro ku samaysana, mahadsanid. Share garee fadlan, gaarsii guruubya asxaabi aa ka sabtaa Tilmaan TV.